Nin la sheegay inuu isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa goodhoweyd waxa uu isku qarxiyey gaadhi uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow. Wararka aan helnay ayaa sheegay in qaraxa afhayeenka lagula eegtay agagaarka iskoyska dabka ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawac halisa uu kasoo gaadhay, loona qaaday mid ka mid a isbitaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin weerarka ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday afhayeenka. Macalimow ayaa dhowr jeer hore uga badbaaday dhaawacyo kasoo gaadhay qaraxyo iyo weeraro.
Sidoo kale goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa iyo siduu u dhacay.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على برديها والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Adeerayaal, halkan waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas inuu qof ahaa iyo in gaadhiga ku xidhnaa aakhiradeeda kuma dhaafsan kara, laakiin waxaan arkayay anigu qof gaadhiga daaqadiisa haysta inuu shaxaadayay in kale anigu aakhirada warmaarso, laakiin si xawliyo gaadhigu meesha ku galay. Gabadha miiskaas baa iga sii xoogagaalsan oo igaga sii xigtay, aniga miiskaas yar baan ka iibsanaya go. Marka daqiiqada kadib gig baa yeedhay, gaadhiga xooli markuu galay meesha, anna waa xambaarooday, kadibna dushayda hilib baa ku daatay. I don't know waxa ahaa, Ilaahay baa naga og. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto.
Axmed Geesi, Som News TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.